Iyadoo ay dhowdahay waqtiga gudashada xajka, islamarkaasina xujaajta sanadkani ay isu diyaarinayaan sidii ay isu diiwaangelin lahaayeen, ayaa xukuumadda Soomaaliya waxa ay dhowaan ku amartay shirkadaha diyaaradaha in xujaajta ka tegaysa Somaliland ay iska diiwaangeliyaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Soomaaliya. Waxaa ka hadlay Xildhibaan Weli Axmed Xaawo oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, wuxuuna ku baaqay in aan la siyaasadayn arrimaha xajka.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, arrintaasi waa arrin aanay weligeed hadhayn, waa arrin tiirka nolosha ku diinta kow ka ah. Waxaan leeyahay arrintaa ciddii ku shaqo leh jawaab degdega oo dadka xashaya cibaadaysanaya ay helaan in meelahoodii aasaasiga ahaa iyo diyaaradahoodii qaadi jiray jahawareer baa ka jira. Waxa weeye qaylo dheer iyo qaylo gaabanba waan ku hadlayaa maanta arrimaha wiigan. Waxaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed heer kasta ay taagan yihiin waxaan uga digayaa arrimaha inaanay inaga noqon. Waxayna kaloo dhammiba way dhammaanaysaa. Arrimaha cibaadadu hadday inaga gasho siyaasad waa cidhib xun, cidhib xun. Ilaahay ha inaga hayo dhammaanteenna, Allah inaga aqbalo. Intii niyeysay xashka goob kastay joogtaba habaarkoodu wuu kacayaa. Arrimaha xashka waa in laga dambeeyaa, arrimaha diinta waa in laga dambeeyaa. Soomaali baryaha jahawareerka ku dhacay yay inaga raacin arrinta diintu. Dhammaan saasaan idinku hambalyeynayaa. Waxaan dhawaaqaa iyo aan u dirayaa madaxweyne Farmaajo inuu arrintaa jawaab deg dega ummadda ka siiyo oo qaska Sacuudiga iyo Soomaaliya ay siinayso inaanay dee ahayn arrin suurtagala oo wada hadallana ay noo socdaan. Xashkii iyo diintiina in la siyaasadeeyo mid suurto geli karta maaha. Arrintaa waxaan leeyahay faraha ha looga qaado diyuuradihii qaadi jiray sidii dadku ku xashi jiray. Waa imaka way taagan tahay, hormadii la horayey baa taagan. Arrintaa dib loo sii eegan kari maayo. Arrin dhaqaale laga dayo ama wax laga dayana maaha.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.